Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Qodobada aanu caawa idiin hayno aad u kooban, laakiin culayskoodu uusan inaba caadi ahayn. Haddaan qodobka koowaad idiin soo horumarino, Dayib Rajab Erdogan iyo dhiiggiisa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa kulmaya. Qodobo xasaasi ah ayaa laga wada hadlaya oo ka mid tahay dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya, Syria iyo kuwo kaloo culus. Waanu inka dabageyn doonaa. Safarkii madaxweynaha dalka Turkiga uu ku marayey wadamada Baltiga ayaan ayagana dul istaagi doonaa. Ukraine oo guulo la taaban kara sheegatay, Ruushkana meelo horla ka qabsatay, iyo dagaalkii oo cirka isku shareeray, hadday ahaan lahayd dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca gacanka hadalkaba. Injineerka ila soo dhaweeya, waa idinka raali gelinaynaa inaanu inka soo daahnay. Injineer, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa ku salaamaya Cabdixaafid, adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaale.
Aad iyo aad, injineer, waa hagaag, waa gartay, waa kaaga mahad celin, aana kaa guddoonay intaas iyo inka badanba. Erdogan iyo dhiggiisa Biden ayaa markii ugu horreysay arrimaha xasaasiya ka wada hadlaya, kulmaya. Maxaanu kala soconaa arrimahan?
Waa mahadsantaha mar labaad. Runtii arrintan arrin aad iyo aad xasaasi u ah wey, arrin cusubna way tahay. Waxaa jirta guud ahaanba waddanka Turkiya iyo wadamada reer galbeedka oo iskuma fiicnayn, gaar ahaan waddanka Maraykanka. Waayahan dambe culaysyo fara badanaa jiray. Waxaan la soconnaa hadda ka hor in maaragtay laga joojiyey lagana tuuray Turkida barnaamijka diyaaradaha cusub F-35S, oo weliba ay dhaqaalo fara badan ku bixisay. Waxaa kaloo haddana la joojiyey diyaarado cusub ay iibsan lahayd oo ilaa 200 oo diyaaradaha dagaalka ah. Cunaqabatayn hub baa saaran. Waxaa loo diiday Patriot oo ah mataqaanaa sawaariikhda ilaalisa hawada ama loo yaqaano difaaca cirka. Marka arrimahaasoo dhan iyadoo jireen, Turkigu waayahan dambaba wuxuu shukaansi iyo maaragtay sheeko wadaag ahaayeen Putin, xagga iyo Ruushka ayuu u weecday. Wuxuu iska u muuqdayba nin macnaha ka tanaasulay in mataqaanaa uu Maraykanka wax ka iibsado, balse raadinayey meelo kale oo uu maaragtay baahida uu xagga hubka u qabo, khaasatan diyaaradaha dagaalka, inuu meelo kale ka doonto. Runtii qodobada la leeyahay waa laga hadlaya waa qodobo aad iyo aad xasaasi u ah. Waxaana muuqata tilaabadan inay tahay mid xagga Maraykanka ka timid kulanka kan. Waxaa kaloo jirta runtii cunaqabatayn xagga dhaqaalaha lafteeda waa jirta. Turkiga waxaan ognahay liiradu inay aad iyo aad u liidato. Dhaqaalihiisu Turkiga runtii ma fiicno. Waxa weeye waxaa laleeyahay dib u dhac weyn baa jira, inkastoo uusan maaragtay caqabadaha iyo dhibaatada weyn ee reer Yurub saaran aysan asaga saareen. Laakiin qodobada laleeyahay waa la taabanaya. Waxaa ka mid a dagaalka Ukraine la rabaa in laga hadlo. Waxaa la rabaa in laga hadlo xiriirka Ruushka iyo ka dhexeeya Turkiya. Waxaa kaloo la rabaa in laga hadlo hubka Turkiga uu ka qaadan jiray Maraykanka oo ay doonayaan maaragtay in dib loogu furo. Xataa waxaa ka laga joojiyey F-16kii hadda ay doonayeen inay maaragtay iibsadaan. Waxaa kaloo miiska saaran arrinta Syria oo Turkigu ay doonayaan maaragtay inay tillaabo military ka qaadaan. Qodobo xasaasiya weeye, arrin aad iyo aad u weyn weeye siyaasadda kusoo korortay. Waxaana arrintaas guud ahaanba ay u muuqataa Maraykanku inuu doonayo Erdogan inuu ka soo reebo Putin. Waxaa muuqata inay Maraykanku aysan runtii ku farxin wararka beryahan dambe kasoo baxayay Erdogan oo ah mataqaan Ruushka in laga daran yahay, inay maaragtay ay yasayaan, in mataqaanaa lagu qasbay dagaalkan. Arrimahaas arrimo farax geliya ma ahayn, laakiin waxaan filayaa in miiska wadahadalka looga hadli doono. Maraykankana runtii baahi weyn uu qabaa in si cunaqabataynta Ruushka loo dhuujiyo oo ma garanaysaa jilbaha dhulka loogu dhigo, in Turkiga laga soo reebo muhiimaddeeda ayay leedahay, Cabdixaafid.
Injineer, laba su-aalood. Midda koowaad, ma laga yaabaa in uu Erdogan markay isaga iyo dhigiisa Biden ay wada hadlaan in uu markaas kasoo dabco meesha uu joogo iyo taageerada uu muujinayo Putin? Ma laga yaabaa, mise iskuma hadlayn karo reer galbeedka oo dhinaca bariga u janjeera?
Su-aal aad iyo aad u fiican weeye runtii. Erdogan waa rogcaddaa siyaasiya weeye oo maaragtay aysan ka hoos baxaynin bahashu. Runtii maxay tidhahdaa Soomaalidu, nin muufo haysta iyo maraq nin haystaa waa isu baahan yihiin. Turkiga iyo Ruushku, Turkiya iyo aan idhaahdo Maraykanku aad bay isugu baahan yihiin. Xuluufo weeye NATO ku wada jira, xiriir taariikhiyuna waa ka dhexeeya oo Intii 70-kii sane hadda ugu dambeeyey, aan idhaahdo ilaa 1952-dii, Turkigu xiriir aad u wanaagsan ayay la lahaayeen Maraykanka, waana u baahan yihiin oo maantay Maraykanka hadduu wax uu Turkigu doonayo oo ka helayo, Maraykanka iyo Ruushka isugu mid maaha. Runtiise gorgortan adag baa hor yaalla, taas ayaan anigu kuwa xaqiijin karaa. Erdogan saan horeba u iri, ninay ka hoos baxaysa maaha.
Waayahay daawadayaal, kulankan waxa uu dhacayaa baa la yidhi bishaan haatan aan ku jirna dhammaanteen. Waxaa maxad iskale inaad Brit Somali TV laga yaabo markii ugu horreysa inaad ka maqasheen xogtaas ayaan idiin soo xuraabin doonaa iyo meeshay caga dhigato. Brit Somali TV ku taxnaada haddii Ilaah yidhahdo oo rukunta. Waayahay injineer, qodobkeena labaad haddii aynu u gudubno, weli Erdogan ayaanu raadkiisii ku joognaaye, guulo la taaban kara ayuu safarkiisii soo hoyayey ayaa leeyahay, maxaa ka mid ah?
Aad iyo aad, Cabdixaafid, oo saxaafadda caalamku aad bay uga hadleen shir socdaalkii gaabnaa ee uu saddexda dal ku maray, waa wadamada Balkanka ah, Bosnia Herzegovina, Serbia iyo Croatia. Wadamadaas oon ognahay dagaalo aad iyo aad u foolxun in sagaashameeyadii ka dhex mareen, in mataqaana xasuuq ba'an loo geystay dadka muslimka ee waddanka ex Yugoslavia la dhihi jiray ka mid ahaa, oo wadamadan ay ka wada mid ahaayeen. Runtii waxaa laleeyahay Erdogan albaabo cusub buu u furay markuu saddexda dalba la hadlay. Caqabad kale waxaa jirta iyada lafteeda, Serbia iyo Kosovo oo iyadana xal loo la'yahay, haddana ay runtii qoorta isugu jiraan baa jirta. Waxyaabaha waxaa laga codsaday, aan idhaahdo, Erdogan inuu ka odayeeyo, isagoo runtii kalsooni weyn lagu qabo, hadday ahaan lahayd wadamada gobolka iyo hadday ahaan lahayd European Unionkaba. Aad bay runtii usoo dhoweeyeen inuu Erdogan doonayo inuu u kala dab qaado wadamadan, isku soo dhoweeyo, colaadda dhexdooda ka bixiyo. Farsamadii uu hadda ka hor maaragtay Ruushka iyo Ukraine oo uga dhex shaqeeyey mid lamida ayay rajaynayaan in ay mataqaanaa Erdogan ka qabto. Ayaga saddexda dalbana aad bay usoo dhoweeyeen, waxayna runtii xaqiijiyeen, saxaafaddana ay beryaha ay qoraysay, in Erdogan uu yahay shaksiga keliya ee maantay arrinta ka taagan Balkanka runtii xal u haya, sababtoo ah xiriir taariikhiya ayay waddamadaas wada leeyihiin. Waa wadamadii mataqaana magaranaysaa hore u ahaan jiray Cusmaaniyiintii ka mid ahaa, sanado badan ay Turkidu ka talinayeen. Marka waxaa muuqata in Erdogan laftiisa bal aqoontiisii iyo waayo aragnimadii oo xagga dabqaadka ka soo helay inuu halkaana uu geeyo oo waddamadan kala furdaamiyo qoorta isugu jira, lala noqdo markaas wadamo gobolka wada degan, wada mataqaanaa ka dhexaysa beec mushtarka isu fura, mataqaanaa diblomaasiyadda isu fura, dadka isku socodkoodana isku fura, colaadana meesha laga saaro.
Saamaynta iyo siyaasadda Dayib Rajab Erdogan dunida way ku baahaysaa. Dad fara badan oo aan jeclayn baa jira. Masleedahay arrintaas wuu ka warqabaa culayska iyo miisaanka uu dunida ku leeyahay iyo dadka doonaya inay fashiliyaan dowladdiisa iyo doorashada kusoo socotaba? Aragti intee leeg buu ka qabaa isleeda?
Aad iyo aad. Erdogan culayskiisa waxaad ka garan kartaa ilaa afar meelood oo kala duwan dunida waad ka arki kartaa. Ha ugu dambaysa Balkanka. Haddaad xagga Black Seaga eegto, culays fara badan buu ku leeyahay, ninka wax dhaqdhaqaajiyay waa asaga. Haddaad dhinaca kale aad eegto, xagga Azerbaijan iyo Armenia oo mataqaana dhinaca bariga ah, bariga ugaga yaala ee waddanka Turkiya, saameyn weyn buu ku yeeshay. Khilaafaadkii mataqaanaa taariikhiga ahaa ee ugu yaraan 30 jirsane aan iraahda ee ka dhexeeya Armenia iyo wuxuu soo afjaray Azerbaijan. Dhinacaas marka eegto Khaliijka saameyn ballaaran buu ku leeyahay, oo marka waxaad og tahay wixii Qatar iyo dhex maray ee waddamada Khaliijka ah oo uu ka odayeeyey, iyo arrimaha Siiriyaba oo runtii dad Siiriyaan oo ilaa 3.5 milyan gaaraya oo dalkiisa ku hayo oo mataqaanaa halkaa u furdaamiyo. Ilaa Afrika ayay gaartaa saameyntiisa, hadday ahaan lahayd Geeska Afrika iyo hadday ahaan lahayd Galbeedka Afrikaba. Turkigu runtii wuxuu ka dhigay waddan tun weyn leh, waxaana laga yaabaaba inuu mataqaanaa u socdo maarata inuu noqdo, ka mid noqdo wadamada caalamka ee fadhiga looga soo kaco oo hadalkoodu ay shaqeeyaan loona soo fariisto.
Waa hagaag daawadayaal, falanqaynta siyaasadda caalamka ayaa daawanaysaan. Dunida waxa ka dhacayay qodobada ugu xiisaha badan ayaanu hameen iyo kasta haddii Ilaah yidhaahdo halkan isha baasheeda idiin soo saaranaa si aad u heshaan xogag rasmi ah oo aan dhinacna ka rarnayn, dowladana aan la jirin, dowladana aan kasoo horjeedinin, laakiin xogta rarta aa heshaan. Soomaalida iyo warkuna waa walaalaa la yidhi. Waayahay injineer, haddaan qodobkaa ka gudubno oon u gudubno qodobka dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Ruushkii dhegtaa dhiigga loo daray baa la yidhi, hubkii reer galbeedku waa shaqaynaya.
Odaygu jab buu martigelinaya caawa.
Runtii Cabdixaafidow, dagaalka maantay 199 maalmood buu jirsaday. Ma taqaannaa bishii toddobaad buu madaxa la gelayaa. Waxaa muuqataa Turk, aan idhaahdo Ukraine, inay guulo kasoo hoynayso, khaasatan dhan dhinaca bariga, magaalooyinka Kharkiv. Waxaa laleeyahay way ka baxeen ciidamadii Ruushka. Ruushka laftiisa laga xaqiijiyay arrintaas, waa run. Meelaha laga saaro waxaa ka mid a Balakliya, waxaa kamid a Izium iyo Kharkiv, magaalooyinka u dhow dhan. Ukrainiintu waxay leeyihin ilaa 2000 oo kilomitir ayaan waddankeena xoreynay. Waxay ka sameeyeen dagaal laba geesa oo la yaqaano markaa dagaalka biinsada la yidhaha, biinsada labada gees, af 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 labada af le ayay mataqaanaa dhinaca koonfurtana kasoo dharbaaxeen, dhinaca bariga isagoo koonfurta usii jeeda waxaa laleeyahay ayaa dagaal gaadma ah xagga bariga lagaga dhuftay. Waxaa laleeyahay Ukrainiintu xog fiican bay helayaan. Taas waa qodob, waa guulaha ay dagaalka ka sheeganayaan. Qodobka labaad waxay tahay arrimaha cunaqabataynta oo runtii laleeyahay Ruushku waxay ku soo bilaabanaysa inay cunaqabataynta ay qaniinto, inuu dhadhamiyo ayaa hadda maaragtay waqtigeediina la joogaa, wuuna dareensan yahay. Waxaa laleeyahay runtii waxaa la sheegayaa in laga cunaqabateeyey import iyo exportkii, isagana uusan wax u dhoofin karin wadamada dhaqaalaha fiican ka heli jiray reer galbeedka, waxna aysan uga imaan karin. Taasna waa tan ugu culus oo xagga spare partiska warshadihiisa, haddii aan le kuwa diyaaradaha sameeya, haddii aan le khaasatan diyaaradda Aeroflotka xamuulka qaad civilianka ah, haddii ahaan leed warshadihiisa waaweyn, qalabka electroniga ah oo baahida badan u qabo, waxyaabahaas oo dhan baa mataqaanaa ka fadhiistay. Waxaa ka sii daran taas in maskaxda ay ka guureyso waddanka Russia. Shirkado fara badan baa ka tegey, dad aqoon leh oo ka shaqaysanaya ayaa ka tegey, shaqaalo badan oo ka shaqaysanayay shirkadahaas reer galbeedka iyaguna meel cidla ay kusoo dhaceen baa laleeyahay. Ruushku runtii waxaa laleeyahay culayskii dhaqaalaha, culayskii cunaqabataynta keliya ma aha, culayskii goobta dagaalka, kii cunaqabataynta laftiisu waa qaniinaya, mana aha wax dabooli kara dhaqaalaha uu hadda ka samaynayo wadamada Eeshiyaanka. Ma wada dabooli karaan lacagtii durdurka ahayd ee Jarmalka iyo Talyaaniga iyo mataqaanaa ma garanaysaa waa Australia ka imaanaysay. Isku mid ma aha, ilaha intaan la egna hadda ninka helaya ma aha. Marka culaysku waa jira, Cabdixaafid.
Injineer, gabagabadii plan B maxaa u abaal is leedahay Ruushka markaad eegtid dagaalkii oo lagu soo durkayo oo dholol ka baxayo, lala sheegay in laga qabsaday, iyo cunaqabantayntii odayga qaniinaysa? Maxaad is leedahay plan B ota?
Wallahi Cabdixaafidow, waa adagtaa si lagu saadaaliyo plan B-giisa, laakiin mid baa jirto. Waxaa la yidhi bahalka maaragtay haddii la cayriyo, la cayriyo, la cayriyo, meel u baxsado waayo, khatartiisuu leeyahay. Ruushka waxaan ognahay inuu nuclear power yahay. Haddii culayska lagu badiyo Putin, waxaan isleeyahay waa laga adkaaday inuu ka xigi doono inuu isticmaalo waxa uu haysto. Taasuna caalamka o dhan inay khatar ku tahay ayaa muuqata. Laakiin reer galbeedku waxay arkayaan, ay isku dayayaan inaanba plan B laysla gaarin ee waddanka Ukraine sidii looga saari lahaa. Haddaa laleeyahay ninkii waa jilcay, ninkii waa jilcay, yaanaan u kala harin. Runtiina mid ayaan rabi lahaa inaan daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh halkaan ku tixan aan la aan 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 mataqaanaa la wadaago, taasoo ah runtii wadamada reer galbeedkaahi waxa isku soo dhoweynaya oo u furfuran la'ayeen. Putin markii horeba wuxuu rajaynayay muddo yar hadduu dagaalku socdo ama xoogaa daba dheeraado way kala daadan doonaan, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa marka ay Ukrainiyiintu guul sheegtaanba, arrintaas naftay waxay ku soo celinaysaa wadamada reer galbeedka, way isku soo dhoweynaysaa oo waxa weeye meel bay uga soo wada jeedaan. Taas way khatarta aad iyo aad khatarta weyn ee Putin saaran taas weeye.
Aad iyo aad, injineer, aad baan kugu mahad celinayaa 100%. Daawadayaal, la socda wararka ugu dambeeya caalamka halkan Brit Somali TV. Injineerka ayaa hameen dambe haddii Ilaha yidhaahdo noogu ballansan. Idinkana waa idinkaga mahad celinaa daawashadiina iyo faafintiina barnaamijyada halkaan aanu soo gelino. Ul iyo diirkeed baanu nahay, wixii kusoo kordhana halkaan idin kala socon doonta. Injineer, waa mahadsan tahay. Daawadaadna waa mahadsan tahay. Soomaalidu diida ceeb naftiina.